Anigu mid cadaabta galo Ciidagalaana caawa waan samaynaya, Holan jooga. Mid cadaabta galo Habar Jeclaana waan samaynaya. Mid cadaabta galo Habar Awalana waan samaynaya. Mid Arabana waan samaynaya. Mid Ayuubana waan samaynaya. Mid Qabjeclaana waan samaynaya. Sideedii reer Saxaaq mid cadaabta gala now meeshiina numaa soo yara qabsaday, hawshiisaabaan ku jiray. Haddii idinku cadaabta ka baqataan Daaroodo, annagu kama baqan.
Nin u ololeeyo ama mataqaanaa sheegay inuu isaga uu yahay boqorka beelaha Hawiye, isla markaasina nin kasta oo beeshaasi kasoo jeedo in haddii dhibaato loo geysto isaga uu yahay qofka difaacayo oo u taagan, in hadda loogu hanjabayo in la dilayo. Marka waxaan soo qaadan doonaa ragga arrimahaasi mataqaana ay ka hadlayo, qabyaaladda meesha ay marayso iyo weliba labada dhinac ay hadda xaaladdu ay ka dhexayso, ninba waxa uu ku khaldan yahay. Gooni soo dhawow. Waxaa si weyn ula socotay baraha bulshada cayda iyo aflagaadada iyo qabyaaladda maalmahan taallay. Waxaa soo baxday gabar la yiraahdo amaba aad taqaanaba Abwaanad Naciimo Abwaan Qorone oo maalmahan baraha bulshada si weyn looga hadalhayo. Gabadhaasi gabar abwaanada wey. Waxay mataqaanaa aflagaado u geystay ba mataqaanaa Rooble, taasi oo iyadana ku mudatay in dhibaato badan kadib loo geystay. Adigu haanta maxaa kaaga baxay arrimahaasi se wey?
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Naciimo Abwaan Qorano waa qof dumar ah. Marka magaalada Muqdisho ayayna ku sugneed, aabaheedna waa xildhibaan. Marka qof dumar ah oo aabaheed xildhibaan yahay, sharaf shacabka Soomaaliya ka dhex leh, haddana abwaanad ah, ma aha horta inay ra'iisul hore Soomaaliya ay aflagaadeyso Maxamed Xuseen Rooble. Umana furno inay horta qof eedeyso oo ra'iisul wasaare ay weerarto. Qofka qof wuu jeclaan karaa, qofna wuu taageeri karaa. Laakiin Maxaa Cabdullahi Farmaajo taageeraysay, waxba dhib ma laha. Laakiin inay Rooble ataagareyso ama waxyaabo kale ee qaladaad ay ku sheegto way ku qaldan tahay. Magaalada Muqdisho ayay joogtaa, dadka magaalada Muqdisho u badan oo kolba waa taqaanaa, way dhex joogtaa, way ku dhex nooshahay shacabkeeda Soomaalida dhex joogtaa. Laakiin ayada waa qof ka duwan shacabka oo wanaag micnaha badan ka muuqdo, maadaama abwaanad tahay, aabeedna xildhibaan sanata oo yahay. Waxaa la rabay inay is ilaaliso. Dowladda cusubna waxaa laga yaabi lahaa Naciimo Abwaan Qoran inay xil ka hesho oo loo dhiibi lahay, maadaama xagga abwaannimada ay ku fiican tahay. Waxaa laga yaabi lahaa in meel fiican la siin lahaa.
Laakiinse iyada mataqaanaa qof hadda shacaba wey, qof wax wuu dhaliili karaa. Marka gabadha haddii ay dhaliishay muxuu ahaa ra-iisul wasaaraheedii, marka maa dhib baa mataqana arrinta ka jira?
Maya, horta Rooble hadda ra'iisul wasaare hore waaye, oo hadda ra'iisul wasaare hadda ma aha. Rooble meesha uu ka baxay. Marka wixii Rooble ay ku ataagaraynayso waqtiga hadda la joogo, Rooble inay ataagarayso ma intuu asaga joogana may ataagaraynin. Marka waxaa la rabay inay xoogaa iska ilaaliso, maadaama qof caan ah oo baraha bulshada caanka ah, haddana abwaanad ah, oo haddana qof maanta wixii oo dhaa hore laga daawanayo ay tahay, inay is ilaaliso ay ku fiicneed. Waxaa waaye in qofkaas ay ku xadgudubto ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxdii hore iyo madaxweynihii hore intaba waxaa xushmaday mudan yihiin. Qof walba waddankan wax kasoo noqdeen xushmadu naga mudan yahay. Marka ayada Naciimo ahaan inay is ilaaliso, ay iska ilaaliso inay qof aflagaadeyso ama qof xubin ka noqday Soomaaliya ama wasiir ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare kasoo noqday inay aflagaadeyso ma mudno. Marka Naciimo taas way ku qaldan tahay, Cukaasho.
Laakiinse mid baa jirta, gabadha haddii mataqana xataa ay wax ay samaysay, waa qof dumar ah, khaladna wuu dhici karaa. Marka miyay mudan tahay marka in beel dhan isku soo bahaysato oo xataa mataqana arkayn rag dumar waaweyn oo leh hooyooyin ilaa 80 sano jira oo dhahaya muuqaal gabadhaasi oo anshaxumo sameynaysa qofka ii keena lacag baan ku bixinayaa, iyo rag waaweyn iyagana mataqana baraha bulshada caanka ah inay isku soo qaawiyeen inay gabadhaas mataqana ay caayaan?
Horta waa ceeb horta qof dumar in la caayo. Horta bataatama Soomaalida dhaqankeeda ma aha. Ayada hadday qalad gashayna in laga daba qaldamo ma aha, khaasatan haddii dumarka ay dumar kale u jawaabaan ama ay macnaha wax isdhex maraan waa iska caadi. Laakiin ragga Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Boos iyo ragga Hawiyaan nahay dhahaayo iyo wax hadoo ay sheeganayo annagaa mas-uul ka ah Hawiye, waxay mas-uul ka yihiin ma lahan. Barahooda bulshada ayay mas-uul ka yihiin, wax ay shaqo ay ku leeyihiinna ma lahan Hawiye. Waa isheeg qof ay qof ka xigaanna ma jiraan. Soomaalidana waa isku wada mid. Ayagoo rag ahna inay dumar u jawaabaan bataatan baqalad ay ku tahay. Gabadhaas in la caayana ma mudnayn. Ayada waxay ku qaldan tahana waa sheegaynaa. Nimankan Soomaaliyeed oo ayagana qabiilka sheegana waxay ku qaldan yihin waa sheegaynaa. Daahir Calasow iyo wixii la socdo iyo wixii la halmaalo iyo wixii YouTube ah intaba waxaa waaye isheeg maanta ceeb ayay dhex taagan yihiin. Qof dumarna anaga mar walba madaxuu noo saaran yahay. Dumar way nala dhasheen, wayna dhaleen, waana u dhixi doonaa. Marka ceeb ayay ku tahay inay mar walba ay qof dumar ay aflagaadeeyaan, khaasatan nin rag inuu ku xadgudbo. Arrintaas waa qalad.
Hadda xaalkii meesha waa ka tegey, hadda wuxuu marayaa dil buu mataqaanaa gaaray. Waxaa soo baxay rag Isaaqa oo sheegay in ay mataqaanaa maadaama Daarood ay iska celin waayeen Daahir Calasow, iyagoo gaaraya mataqaanaa 8 milyan say isku sheegeen, ay Daahir Calasow keligii iska celin waayeen, isla markaasna 8daas milyan laga waayey hal qof oo naarta gala oo ninkaas dilo, in hadda iyaga mataqaanaa ay soo baxeen toddoba qof oo mataqaanaa beelaha Isaaqa ah ay isku kala qaybiyeen in ay hal muxuaha seef inay ku dilaan ay rabaan, si hadhow dhiigga markii mataqana ay dilaan Beelaha Isaaq dhammaan ay u qaybsadaan. Arrintaasi marka waase?
Wallahi horta culeys ayay leedahay. Maanta qofaa la dila haddii la dhaho waa qof waa dhib badan tahay. In qof la badbaadiyo adduunka oo dhan oo la badbaadiyo ayay la mid tahay. In qof la dilan in adduunka dhan la dilay ayay la mid tahay oo dad kale ayay la mid tahay. Marka in qof la dilo wax fiican ma aha. Daahir Calasow waa asaga nin qaldan inuu yahay waa loo jeedaa. Qofka kale oo asagana gabadhaas caynaya inuu qaldan yahay waa ujeednaa. Laakiin sheekada hadday dil gaarto khalad ayay noqonaysaa. Dadku inay isdilaan ma aha. Qofkii maanta afka caayana afaa laga cayaa. Annafsu binafsi, asini bisini marka la dhahayo waxaa waaye ciyaar ma aha. Marka qofkii wuxuu kuu geysto, qofkii kir ku dhaho kiraa la iska dhahaa, laakiin ma ahan ina qofki disho oo ficilka weyn aad isheeg aad samayso ma aha. Had ka hor magaalada Muqdisho celish biyaha meel dhaho ayaa waxaa la dhahay rag baa ku qayilayay iyadoo qaadka la joojiyey. Markaasaa raggii qayilaya inta la weeraray oo isheeg qaadkii waxaa laga cararayay, niman wadaadaa intay weerareen dadkii qaadka cunayay, nina dileen, labana soo dhaawaceen. Marka waxaa la yidhi dhibka ay suulinayaan iyo kan ay geysteen wax kee badan?
Iyo dhibkay geysteen. Kay geysteen dil bay geysteen.
Kay geysteena badan, ha, dil bay geysteen. Marka haddii marka wixii adiga ficilka aad sameynaysay gabar la caayay waa la iska xaalmarin jiray, waxa waaye qaladaad kale waa la iska nafxiri jiray. Laakiin haddii la dhaho qofkii dil ayaa lagu bedelayaa, taas culeys kale ay keenaysaa. Gabadhaasna in la caayo annaga waan ka xunnahay. Daahir Calasow wuxuu sameeyey iyo dadka la halmaalo bataatan way qaldan yihiin. Gabadhaas abwaanada aan aha laga xishooda dhiila.
Maadaama adiga aad tahay boqorka Hawiye oo la dhihi kara mataqana Daahir Calasow adigaa mataqaanaya maanta boqor u ah, arrintana mataqaanaya aad in badan aad soo faragelinin, ninkaasna maanta khaladaad badan uu ka geysanayo dumarka, maxaad kula talin lahayd asaga?
Aniga horta Daahir Calasow haddaan aniga boqor u ahay iyo haddii aan madaxdiisa ahayba, aniga horta nin gabar caayo xushmad uma hayo.
Sax.
Nin qof dumar ku xadgudbay wax xiriiro naga dhexeeya ma jiro, walaalnimo naga dhexeysa ma jirto. Nin kasta oo sharafta iyo haybadda dumarka Soomaaliyeed xushmeynaya ayaan anaga xiriir leenahay oon walaalo nahay, isku reer nahay. Laakiin nin dumarka Soomaaliyeed ku xadgudbay oo mar walba aflagaado iyo waxaan la aqoonin oo nin marqaan ah 24 saac cabtooy ah wuxuu rabo ku hadlaayo oo dumarka Soomaaliyeed u gafayo, ani wax xiriir naga dhexeeya ma lahan. Qof kastoo qaldan oo Soomaalina u sheegaa kan aniga kan ila dhasha xataa dooya.
Maxaa tala ahaan u siinaysaa marka? Maadaama mataqaanaa haddii ninkaas dhiig aad wadaagtaan, maxaad dhihi kartaa marka ahaantaadii?
Aniga ma ogoliyo in qof dumara la caayo. Aniga dhiiggaan wadaagno ee Daahir Calasow dhiiggaan wadaagnaa, laakiin haddii oo dhaho waxaan ku xadgudbayaa qof dumar oo Soomaaliyeed, dhiig ma wadaagno Daahir Calasow, waa kala fogna.
Waa sax, aada u weyn.
Qofka dumarka Soomaaliyeed madaxa u saaran yahay, anigana madaxu ii saaran yahay. Qofka dumarka Soomaaliyeed ku xadgudbaayana aniga banaanku iga joogaa, wax isxaan iyo wax xiriir iyo wax wanaag naga dhexeeya ma jiro. Daahir Calasow gabadhaas faraha ka qaado, waa dumar, qalad haddee gashana dumar kale u jawaabi karo, laakiin adigoo nin raga iyo Cabdiqaadir Booska iyo wax la sheegayo aniga aad uma daawada nimankaas, xiriir badanna lama lihi. Meelaha ayaan ka maqlaa inay 24 saac caytamayaan. Marka qof wax caayo iyo qof wax ku xadgudbo iyo qof qabiil ka hadla aniga horta wax xiriira lama lihi. Marka aad iyo aad ugu xumahay gabadhaas dhibaatada loo geysanayo, ayadana gaf kolba oo ka dhacay rasaare ayay caysay. Marka intaas waxaa la rabaa hal gabar ama laba gabar inay u jawaabdo, laakiin lama rabin inay kumanaan qof iyo qoys dhan iyo qabiil dhan inay u jawaabaan, xaq uma lahan. Marka Niciimo baan qoran waxaan leenahay raalli ahaw, anigoo waxaa ku raaligelinayo reer Muqdisho, inkastoo Muqdisho aana joogo reer Muqdisho afkooda ku hadlayo, magaalada Muqdisho inkastoo haddaan ka maqana magaalada Nairobi ku suganahay, waxaan aad uga xumahay in gabadhaas la caayo. Ayadana markeeda hore reer Nairobi way ahayd. Marka aad iyo aadaan uga raaligelinayna wixii dhacay, ayadana ha ka waantooda wixii qaladaad ah. Halkaas ayaan kusoo gabagabay lahaa, Cukaashow.
Waad mahadsan tahay, Gooni.